Muddooyinkii u dambeeyay ay dhibaato ka taagneyd xilliyada roobka qaar ka mid ah wadooyinka xaafadda Isle ee degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, kuwaas oo ahaa kuwo jajaban islamarkaana ay adkeyd isticmaalka gaadiidka kala duwan, ayaa waxaa durbo muuqanaysa in dowladda ay ka jawaabtay wax ka qabashada jidadkaasi ee ay cabashooyinka ka muujiyeen shacabka reer Isli. Haddaba wadooyinkan ayaa waxaa ka muuqda dhismo lagu dayactirayo burburkii hore uga muuqday. Inta badan waxaa la sheegaa in ay dowladda mar walba ku dadaasho hagaajinta wadooyinkan, haddana marka ay kasoo wareegto muddo waxa ay noqotaa kuwa kusoo laabta burburkii. Haddaba maxaa sababa in wadooyinka mar walba ay ahaadaan kuwo burbur ujoog ah? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa waxaa weydiinay qaar ka mid ah shacabka reer Isli, iyagoona jawaabtaasi gundhig uga dhigay shirkadda qandaraaska ku qaadata hagaajinta wadooyinkaas.
Waxaan leeyahay dhibaatada ku soo noqota waddooyinkan Nairobi, gaar ahaan xaafadan Islii ay Soomaalida ku badan tahay, waxaa ugu wacan qaabka loo bixiyey oo contractorga oo shaqadaa la siiyo sax ma ahan. Waxyaalo badanaa ka qaldan asaga. Xitaa marka shaqada lasoo siinayo waa laalushuu ku bixiyaa. Injineerka lasoo diraayo oo checking kusoo samey la dhahay laalushuu qaataa, qualityga la rabay lama saaro. Sidaa awgeed waddadii maalimo kadib way iska burburay. Midda kale oo dhibaatada badan ku haysa xaafadahan Islii, xaafadan Islii, wadooyinka sewageka oo si fiican loo hagaajinin, biyihii oo iska soo dilaacaya, taasna way ugu wacan tahay.
Xasan Cali, waxaan ka mid ahay darawliinta xaafadda Islii ayaan ka mid ahay. Waddadan hadda arkaysan oo la hagaajinahayo, wax badan baa meeshan dad badanaa contract ku qaateen. Waa la hagaajiyaa mar walba, isla marka way go'daa, waa la hagaajiyaa, way go'daa. Hadda waxaan arkaynaa maanta in la hagaajinayo. Sijui kuwan qoladan la dhahayo Kura aan arkaya maanta inay meesha hagaajinayaan. Marka waxaan codsanaynaa in oo haddii meeshan sidii hore ay ahaan doonin, sidii hore inay ahaanin oo hadda maaragtay si fiican loo hagaajiyo. Sidaad waddada hadda tan camal waa hore la hagaajiyey, national government hagaajisay, dad kalaa contract lagu siiyey, si fiican bay u hagaajiyeen. Laakiin anaga dadkeena xaafadda waddada marka contract lagu siiyo 2 maalin ay saasaana dhahayaan, waa iskaga tagayaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waddadan in si fiican noogala hagaajiyo, waddooyinka oo dhanba inay si fiican noogala hagaajiyaan dowladda ka codsanayna.
Midda aan ku talin lahaa dowladda Kenya, aan ka codsan lahayn in ay ka fiirsato dadka contractada bixinaya iyo kan la siinayo. Ilaan contractadan shaqada la siiyey berri waxaa waaye haddii uu meesha uu lacag ku bixiyo sidii la rabay uma qabanayo. Marka waxaa fiican in dowladda ay samayso dad oo dabagalo companyyaashan contractada la siinayo, dib inta loo daba raaco, laysanka lagala noqdo si aysan shaqo dambe oo noocaan aysan u qabanin. Laga yaabo waddadan nimaa dhisay, wuxuu ahaadaba ha ahaado contractors, in aan hebel hebel aan dhahan waxba muhiim maahan. Asigii bis haddana in lagu celiyaa laga yaaba berri intii uu saaro, ilaan wuu og yahay qaabka uu u samaynayo. Faa'iidada dhan waxay ka raadiyaan waxaa waaye, waxay leeyihin laaluush markay bixiyaan waxay ka soo noqotaa lacagta, waxay dib uga soo laabataa lacagta uu meesha ku bixiyey, quality-ga xun ee uu meesha uu saarayo. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa waddooyinka inay naga hagaajiso, sewageka la hagaajiyo, si ay shacabkan waddooyin nadiife iyo cidhiirigan jaamkan faraha badan looga baxo. Waa mahadsantiin.
Maandeeq Saalim, CNA TV, magaalada Nairobi.